Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabu salaati lmusaafir, qofka safray salaadiisu axkaamta ay leedahay ee ay kaga duwan tahay axkaamta qofka negi ee aan socdaal ahayn. Walow nawaa buu ihi hadduu niyoodo iqaamata arbacati ayaamin, 4 maalmood inuu ku nagaado bimowdicin meel, inqaaca wuu go'ay, inqataca waa go'ayaa safaruhu safarkiisu, biwusuulihi buu ku go'ayaa gaadhista mowdica iyo meesha uu gaadho. Walaa yuxsabu lagu xisaabin maayo minhaa afarta maalmood yowma dukhuulihi wa khuruujihi, labada maalmoodee midna uu soo gelayo midna uu baxayo cala asaxiix. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qofkii markaa masaafatu safar u socdaalay, qofkaasi oo mustaqila, macnaa isagu iswado oo madax bannaan, kuwo la wado inoo iman doona baa jira, sida ruuxa dumarkee ninkeeda la socota, ninka ciidankee la amro, addoonka sayidkiisu wato. Wuu safray, wuxuu niyooday meesha markaa uu u safrayo u socdaalayo 4 maalmood wixii ka badanna waa la xukune inuu ku nagaado. Intaa uu sii socdo o dhan axkaamtii musaafirka ayuu leeyahay, laakiin meeshaasi marka uu gaadho safarkiisi wuu go'ay. Meeshaasi ha noqoto meel jidka ku taalla oo inuu 4 cisho ama ka badan sii joogo uu niyeystay, ama ha noqoto maqsadkiisi iyo halkii markii hore uu socdayba. Arrinta noocana waxaa u daliila dhowr arrimood. Arrinka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qasriga markuu baneeyey shardiba ku xidhay, shardigaasoo addarbu fi lard, qofkaasi inuu yahay qof markaa socda oo socdaal ah. Waalcaazimu cala almuqaami gayru daaribin fi lard, qofka go'aansaday inuu meel ku nagaado muddada intaa leegna daarib fi lardi la odhan maayo. Waxaa kaloo arrinta noocaasi u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii la odhan jiray xajat lwadaac, wuxuu magaalada Maka joogay 3 maalmood, markaan lagu tirin maalintii uu soo galay iyo maalintii uu ka baxay, waayo wuxuu soo gaadhay magaalada Maka subixii afraad ee bisha Dilxija, ilaa subixii sideedaadna wuu joogay. Subixii sideedaad ayuu rasuulku calayh salatu wasalaam uu ka baxay. Marka waa 3 maalmood iyo maalintuu soo galay iyo maalintii uu ka baxay. Saddexdaa maalmood nebigu calayh salatu wasalaam salaadda waa gaabinayay. Marka qofkii go'aansada 3 inuu meel joogo, inuu musaafir iyo axkaamta safarka uu leeyahay bay taasi daliil u tahay. Waxaa kaloo adilada ka mida dadkii hijrooday magaalada Maka ka hijrooday, waxaa loo ruqseeyey 3 maalmood inay joogi karaan, oo makadii ay ka hijroodeen inay dib u degaan waa loo diiday, 3 maalmoodna waa loo ogolaaday. Marka saddexda maalmood inaanay iqaamo iyo nagaansho aanay ahayn ee axkaamtii safarka ay leedahay ayay taasi daliil u tahay. 4 markaa maxaa loogu ogolaan waayey? Haddii xaggaa laga eegana waxay daliil u tahay afarta iyo wixii ka badan in axkaamtii safarku ay ku go'ayso qofku uu ku noqonayo muqiim, taasay daliil u tahay. Waxaa kaloo arrinta noocaasi ee u daliila Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, dadka ahlu dimaha ah yuhuud iyo nasaaraba le ee jizyada laga qaado, wuu u diiday inay Xijaas oo jasiirat lcaraba inay degaan, manacahu min aliqaamati bilxijaazi, ay ku nagaadaan. Kuwa markaa kasii gudbaya meel kale usii dhaafaya wuxuu u ogolaaday 3 maalmood. Taasina waxay daliil u tahay saddexdu cinda Cumara inaanay iqaamo ahayn, ila inay ku nagaadaan wuu u diiday.
Adiladaasi oo laysu geeyey ayaa ahlulcilmiga in badan oo ka mid oo shaaficiyadu ay ku jiraan waxay u daliishadeen in safarku uu leeyahay muddo inuu leeyahay. Marka qofku hadduu niyoodo isagoo musaafira inuu meel ku nagaado 4 maalmood iyo wixii ka badan oo aan lagu tirinahayn maalintuu soo gaadhay iyo maalinta uu ka baxayo, axkaamtii safarku way ka go-aysaa. Inqataca safaruhu buu uhi biwusuulihi. Biwusuulihina waxaynu ka fahmaynaa meesha intaanu gaadhin ee uu kusii socdo, mar hadday masaafatu safar tahay inuu leeyahay markaa axkaamtii musaafirka inuu leeyahay. Wuxu uhi walaa yuxsabu, la xisaabin maayo, minha ay fiiha yowma dukhuulihi wa khuruujihi, labadaa maalmood lagu xisaabin maayo. Waxaa markaa loo xisaabin waayey maalintuu soo galay, dee waa maalintuu degayo ee uu rar dhiganayo, oo qof si markaa hagaagsan meeshaa ugu nagaaday ma aha. Maalinta uu baxayana waa maalin uu safar iyo socdaal u tabaabushaysanaayo, oo qof nagi maaha. Alxatu waalraxiiluna waa min ashgaali safar, in la rar dhigto oo la dego safarkii ka horeeyey bay ku xisaabsantahay, in la rarto oo la guuraana safarka ka dambeeya ku xisaabsantahay. Walihaada baan labada maalmood aan la tirin. Walihaada baa nebigu alayh salatu salaam 3 maalmood buu joogay fii xajati alwadaac. Maalintuu soo galay iyo maalintii uu nebigu calayh salaatu wasalaam uu Mino u baxayna lama tirin. Saddexdaana rasuulku calayh salatu wasalaam salaada waa gaabinayay. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahy mee labadaa laftooda waa lagu xisaabinaya bitalfiiqi, waa la isku kabkabaya hadduu maalin markaa akhirkeeda soo galo ama dhexdeeda ama waa lagu xisaabinaya. Walow aqaama hadduu ku nagaado bibeledin beled biniyati an yarxala, oo ugu nagaado isagoo niyeystay inuu beledkaa ka guuru ka tago, idaa xasala hadday u xaasisho xaajatun dan iyo ujeedo uu ka lahaa, taasoo yatawaqacuhaa uu filanayo kula waqti, yacnaa xusuulka inay ujeedadaasi u xaasisho muraadkiisa uu gaadho waqti kastoo la arkaba ayuu filanaya. Qasara waa gaabinayaa 18 yowman, 18 maalmood buu gaabinaya. Waqiila waxa arbacatan, afarun buu gaabinaya, oo kii iqaamada niyeystay buu la mid yahay. Wa fii qowlin abadan, weligiiba hadduu joogo oo sifada noocaasa uu ku joogo waa gaabinaya. Wa qiila waxaa la yidhaha alkhilaafu, khilaafku wuxuu ku jiraa sidiisaba khilaafka hore loo soo tilmaamay fii khaa'ifi lqitaali, ka dagaalka ka baqanaya, kaasaa la isku khilaafay, ma 18 buu joogaya, ma afar buu joogaya, ma 18 buu gaabinaya, ma afar buu gaabinaya, ma weligii buu gaabinaya. La taajiri, ka ganacsadaha ah khilaaf kuma sugna iyo wa naxwihi, oo hadduu ganacsado yahay ama ujeedo kale, se ujeedo caafimaad oo kale meesha hadduu u tegey 4 maalmood buu rukso u haystaa inuu gaabiyo, walow meesha muraad u tegay oo wakti walba uu filanayo inuu u dhamaado markaa dabeetana uu dhaqaaqa ha jire. Markaa qiilkani saas ayuu leeyahay, oo arrintii dagaalka ayuu ku xidhay. Walow calima hadduu ogaado baqaa'ahaa, xaajadiisa iyo dantiisaasi inay baaqi ahaanayso muddatan muddo tawiilatan, oo muddo ay taagnaanayso oo aanay markaa markiiba xaasil ahayn, falaa qasra, salaad gaabini ma jiro cala almadhabi. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa waa masale muhima weeye. Qof baa markaa beled tegey, beledka waa ku nagi yahay oo wuxuu niyeystay inuu joogo, laakiin muddo go-an ma niyeysan. Niyadiisu waxay ku xidhan tahay muraadkiisu inuu xaasilo. Oo halkaa waxaan joogayaa buu ihi, meel buu caafimaad u tegey tusaale ahaan, Adisaabuu tegey, Hindiyuu tegey, hawl ganacsi buu u tegey tusaale ahaan Dubay ama China ayuu u tegey. Muddo meesha uu joogayuu niyeysan u qorshaysani ma jirto. Meesha intuu joogaya waxay ku xidhan tahay inta muraadkiisu uu ku xaasilayo ee xaajadiisu ay ugu gudmayso. Xaajadiisuna mid waktila maaha oo la odhanayo 10 cisho kadib tusaale ahaan ama 5 cisho kadib hadday taa leeday Dee tii horey la mid noqonaysaa oo 4 maalmood iyo ka badan nin meesha inuu joogo niyeystay buu noqonaya. Gooray xaasili doonto garan maayo, tawaqacuhaa kula waqti. Marka kii hore muxuu kaga duwayay? Muddo cayiman oo uu niyeystay meesha inuu joogaa ma jirto. Ujeedduu u tegey, ujeeddadaasi intay ugu dhammaan doontana garan maayo. Niyadiisuna waa ujeeddadaasi marka ay dhammaato meesha inuu ka tago. 18 maalmood buu gaabinayaa buuhi. Maxaa u daliila? Waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu furtay magaalada Maka, Maka waa ku nagaaday iyo hareeraheeda meelaha u dhow, salaadana waa gaabinayey. Markuu qabaa'ilkii Hawaazan iyo uu la dagaalamayay 18 maalmood baana arrinta noocaasi ah uu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada ku gaabinayay. Abu Daawuud baa wariyey, mana daciifin bay yidhaahdeen. Xadiidku waa xadiidu Cimraan cinda Abi Daawuud, sanadkiisa waxaa ku jira Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan, waana daciif. Riwaayad kale Abu Daawuud uu leeyahay ama xadiid kale can Ibni Cabaas 17 yowman, 17 maalmood buu gaabinayay. Isnaadka riwaayaddaasi daahirkeedu waa asixa, laakiin riwaayadda Bukhaari qisadu waa mid qura, riwaayadda Bukhaari baa khilaafsan, iyadaana asaxu ah. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegtay 19 maalmood in rasuulku calayhi salatu slam halkaa uu ku nagaayo salaadda uu gaabinayay, maalin bay markaasi ay dheer tahay. Waxaa kaloo uu wariyey Abu Daawuud min xadiidi Jaabirin ana nabiya aqaama biTabuk 20 yowma yaqsuru salaa. Tabuukna nebigu isagoo u jihaad tegey 20 maalmood buu ku nagaa, 20kaana salaadda waa gaabinayay. Xadiidkaa Jaabire Abu Daawuud wariye waa la isku khilaafay, ma mawsuul ba mise waa mursal, saa Xaafid Ibnu Xajar Buluuq lmaraamka ku sheegay. Daara Qutni wuxuu rajaxay fi kitaabi alcilal inuu mursal yahay, waayo Cali ibn Mubaarak wagayruhu min alxufaad rawow alxadiida can Yaxya can Thawbana mursalan. Abu Daawuud oo wariyay laftiisu wuxuu uhi gayru Macmara yursiluhu walaa yusniduhu, marka inuu irsaalku raajix yahay ayuu tilmaamay. Marka riwaayadda tilmaamaysa 18ka min xadiidi Cimraana, ta tilmaamaysa 20ka ama 20ka xadiidu Jaabira, labaduba waa daciif sida aad aragto. Riwaayadda Ibnu Cabaas ee Abu Daawuud wariyey ee 17ka tilmaamaysa daahiru isnaadiha waa asixa, laakiin riwaayadda Ibnu Cabaas ee Bukhaari uu wariyey ba iyaduna khilaafsanta, qisaduna waa mid qura. Marka riwaayadda Bukhaari baa arjaxa ee tilmaamaysa 19. Waay, walihaada ma sheegin matniguye, waa qiil fi lmadhab, wa qiila yaksuru 19 yowma binaan calaa riwaayati Cabdillahi bn Cabaas, 19 inuu nebigu alayh salatu salaam uu gaabinayay. Ibnu Salaax baa doortay iyo Subki, riwaayadda Bukhaari awgeed bay qiilkan u doortay. Albayhaqiyu raximah llahu tacaala fi Sunan alkubra wuxuu ku uri: wa huwa asaxu riwaayaat, riwaayaadka tilmaamaya muddada uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka joogay markuu Maka furtay kadib, riwaayadda u asaxsan ee u saxiixsani waa riwaayadda Cabdillaahi bni Cabaas ee tilmaamaysa inuu 19 cisho uu joogay, 19kaana salaada uu gaabinayay. Waay, waxaa haddaba isweydiin leh, ka waran haddii 19 ka badan hawshaasi nebiga calayh salatu salaam ay ku qaadan lahayd? Yaa yidhi hadday 20 noqon lahayd muu gaabiyeen oo uu dhammaystiri lahaa? Walihaada baa qowl Shaafici wuxuu leeyahay, sa halkan ba inoogu qoran, abadan wa fii qowlin abadan. Mar hadduu xaajo iyo dan u tegey, goor muraadkiisa uu gaadhina aanu garanahayn, dantaasuna u joogo, markay dhammaatana meesha uu ka dhaqaaqayo, sanawaadba ha qaadato, cumrigiisaba ha qaadatee, uu gaabinaya. Waayo iqaamo ma niyoon qofkaasi mutlaqa, mid muqayadana ma niyoono, dee muddo ku xidhan oo muddo meesha inuu joogo uu niyoodo 4 maalmood iyo ka badanina ma jirto. Maantay dhammaanaysaa, berri bay dhammaanaysaa, Waa la soo celcelinayaa oo dantii meesha u tegay baa celcelinaysa. Wa fii qowli abada waa min ziyaadati cala lmuxarar, muxararka kuma yaalo qowlkani. Wanasa calayhi shaaficiyu fi limla, kitaab limla oo min kutubi almadhab aljadiid kamida ayuu ku nasgareeyey in intay dantaasi ay ku dhammaan doonto, mar haddaanu garanayn muddo uu joogayuu niyeystana aanay jirin, inuu gaabintaa wadayo axkaamtii safarka uu leeyahay. Culimada qaarkood ijmaac baabay kusoo naqileen, sida alimaamu Tirmidiyu raximah llahu tacaala fii sunani, markuu aqwaasha mas'aladan ku sugan, qofkaa meel safray ee meel dan u tegey, goor ay dhammaan doontana aanu garanayn, mar walba filanaya inay dhammaato uu dhaqaaqo uu noqdo, aqwaasha ku sugan markuu Tirmidi sheegay kadib wuxuu yihi: uma ajmaca ahlu lcilmi cala ana almusaafira yaqsuru ma lam yajmac iqaamatan wain ata calayhi sinuun. Ahlucilmigu waxay isku waafaqeen buu yihi qofka musaafirkaahi inuu salaada gaabinayo inta aanu go'aansan inuu meeshaa ku nagaado, sanadaba meeshaa kusoo maraane. Waxyaabaha ayidaya qowlka waxaa ka mida xagga daliil ahaan marka la eego, madhab ahaan waa sidaa u dhigaye, ma saxa can Ibni Cabaas radia allahu canhu. Ibn Cabaas oo ah saxaabiga rasuulka calayh salatu salaam ka wariyey muddaduu Maka iyo hareeraheeda joogay, ee tartiibtii Maka iyo dagaalkii qabaa'il Hawaazin uu la dagaalamaya uu joogay. Marka Ibnulmundir iyo Ibn Abi Shayba waxay wariyeen ana Abaa Xamza Addubaci qaala lahu, inuu Cabdillahi ibn Cabaas ku yihi: ina nutiilu lmuqaama bilgazwi fi Khuraasaana fakayfa tara? Waanu jihaad tagnaayo Khuraasaan iyo xaggaasaanu tagnaa, muddo dheer baanu markaa halkaanu jihaad tagnay aanu ku nagaana, markaas saad u aragtaa, bimacnaa salaadii maxaanu ka yeelna, miyaanu gaabinaa mise waanu dhamaystirnaa? Qaala: salli rakcatayn. Macnaheedu waa maxay? Musaafir baa tahaye salaada gaabi. Wa in aqamta 10 siniina, mar haddaanad markaa iqaamo niyeysan 10 sanadoodba meesha aad joogtid, waayo qofka mujaahidkii meeshaa gooruu ka noqon doono garan maayo. Ujeeddada jihaadku u tegey, jihaadkaasina gooruu dhammaan doono, meeshaa la qabsan doono garan maayo. 10 sanadoodba aad joogtide, mar haddaanad iqaamo niyoon laba ragcadood tuka buuri. Waxaa kaloo ka ansaxay Cabdillahi ibni Cabaas oo Ibnulmundir fi lawsad uu kaga wariyey, Ibn Abi Shaybana fi lmusanaf, anahu qaala: in aqamta fi baldatin 5 ashhurin faqsur isalaa. Haddaad beled joogto 5 bilood salaada gaabi. Marka beledka shanta bilood sifada uu ku joogaa dee waa sifada nebigu calayh salatu salaam Maka uu ku joogay oo kale, oo ah inaanu meeshan inuu dego ama uu muddo ku nagaado aanu niyeysan. Hawl buu u joogaa, hawshaasi intay qaadan doontana garan maayo. Anas bnu Malik waxaa ka ansaxay anahu aqaama binaysaabuura sanatan aw sanatayni yusalii rakcatayn. Ibn Abi Shayba, Ibn Mundir baa wariyey. Naysaabuur buu joogay, jihaad buu u tegey sanad ama 2 sanadood, intaaba salaada waa gaabinayay. Waxaa kaloo labadaa sheekh ay wariyeen, waa Ibn Abi Shayba iyo Ibn Lmundir, can Sacd bni Abi Waqaas anahu aqaama bicumaan shahrayn yaqsuru salaa, inuu Cumaan joogay 2 bilood oo salaada uu gaabinayay. Cabdiraxmaan ibnu Samura isna waxaa Ibn Abi Shayba uu ka wariyey anahu aqaama bikabul shatwatan aw shatwatayni yusalii rakcatayn. Kabul waa caasimadda Afghanistan. Inuu joogay jiilaal ama laba jiilaal, macnaa waa sanad oo salaada uu gaabinayay. Bayhaqi wuxuu ka wariyey can Ibni Cumar anahu aqaama biAdrabijan 6 ashhur, Adrabijan inuu joogay 6 bilood yaqsuru salaa, xabasahu thalju. Meeshaa inuu joogo oo uu dego ma niyeysan ama inuu muddo ku nagaado, baraf baa xidhay. Baraf goor u dhalaali doono, qorax usoo bixi doontana garan maayo. Marka ma maantuu dhalaalaya aad meesha ka tegaysaan, ma berri buu dhalaalaya, ma gelinka dambe, ma arrinkoodu saas waa taradudka noocaasa baa ku jiray. Lixdaa biloodba salaada waa gaabinayay. Bayhaqi baa wariyey, fi Sunan alkubra ayuu ku wariyey.
Marka aahaartaa cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama hayo, oo tidhi qofkii meel muraad iyo ujeeddo u tegey muddo go-an oo uu joogayana aan niyeysan, waxa weeyaan 18 ama 19 ama 20 ama 4 maalmood buu gaabinaya, kadibna safarkiisu wuu go-ayo oo axkaamulmuqiim buu yeelanaya. Marka daliil ahaan kaasaa xoog badan. 19 nebigu Maka waa joogay, salaadana waa gaabinayey, ujeeddaanu u joogay nebigu calayh isalaatu wasalaam, goor ay dhammaanaysa aan la garanayn. Marka yaa yidhi haddii uu arrintaasi 20 ku qaadan lahayd ama ay 20 dhaafi lahayd, bil gaadhi lahayd, ka badan lahayd, muu gaabiyeen u dhamaystiri la yidhi. Walihadaba Imaam Alxarameyn wuxuu yidhi waxay u badan tahay buu yihi haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa in ka badan uu sii joogi lahaana in arrintu saasu noqon lahayd oo salaadda uu sii gaabin lahaa un. Marka wa fii qowlin abadan taas ayaa daliil ahaan xoog badan. Waxaanan masalada uga hadlay xagga daliil ahaan leanna masale camal ku xidhan wey. Dadku way safrayaan, ganacsi bay u safrayaan, caafimaad bay u safrayaan, meel bay tegayaan, muraadkoodu goor u dhammaan doono garan maayaan. Waxay markaa ku weydiinayaan maxaan salaaddii ka yeelaa? Marka waynu soo koobeynaa, waxaynu leenahay muddo intee leeg baad niyeysantahay meesha inaad joogto? Wuxuu ina yidhi 4 maalmood iyo wax ka badan buu inoo sheegay. Axkaamtii safarku way kaa goodee, salaadahaaga dhamaystira baynu leenahay oo sidii qof muqiima u dhaqan. Wuxuu ina yidhi war meesha ujeeddaan u tago goor ay dhammaan doonto garan maayo, ujeeddadaasi inta ay ku dhammaanaysa un baan joogaya, inay ku dhammaan doontana garan maayo. Mar haddaad sidaa tahay oo fii qowlin abadan taasaynu ku shaqaynaynaa aynu u fatwoonayna, waxaynu leenahay intaad meesha ujeeddada u joogtee iqaamo inaad halkaa degto ama muddo aad ku nagaato aanad niyeysanba, musaafir baa tahaye iska wada hawshaada. Hadday axkaamtii musaafirka ayaad leedahay, hadday salaad tahay iyo hadday soom tahay iyo hadday almasxu cala alkhufeyn tahay iyo masaa-ishaas oo dhan. Way waqiila arbacatan buu yihi. Qiilkaasi wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay qofkii muddo niyeystay oo 4 maalmood iyo ka badan meesha inuu joogayo kii niyeystay. Soo 4 maalmood looma ogolayn, 3 maalmood soo looma ogolayn. Hadduu afar niyeystayna khalaas, markuu meeshaa gaadhaba axkaamta safaru ka go-aysa. Hadda la soco, kani muxuu ku waayey rukhaskii, ruksooyinkii safarka muxuu ku waayey? Waa niyeysiga uu niyeystay 4 maalmood ama ka badan inuu meeshaa ku nagaanayo. Dee 4 maalmood iyo ka badan nin meeshii joogaba arrinkiisu niyaba maaha, waabuu joogaaba ficlan, ayaa u awleysan inaan afar ka badan aan loo ogolaan ruksooyinkii safarka. Saas ayay leeyihin. Wuxu uhi waqiila waxa alkhilaafu fi khaa'ifi lqitaali lataajiri wa naxwi. Qolaa waxay leeyihiin hadduu ganacsi u tago iyo hadduu caafimaad u tago iyo hadduu ujeedo kale u tago afartii un baa u yaal. Oo asalku waa alitimaam, salaadda waa in la dhamaystiro. Wixii soo arooray ee tilmaamayey qof muddo afar ka badan meel joogay inuu salaad gaabiyeyna fi lqitaali bay kusoo arooreen. Wlmuqaatiluuna axwaju ila tarakhus, qofka dagaal iyo jihaad ku jiraana rukhaska waa uga baahi badan yahay ka iska nabdoon. Halkaasay mariyeen. Waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhi dee ruksadii qitaalkaad ka dhigteen, dagaalkaad ka dhigteen, sababu ruksa, cilatu ruksa waxaad ka dhigteen dagaalka. Cilada iyo sababta ruksada keentay dagaalka maaha ee waa safarka. Safarkana qofka dagaal u safray iyo ka ganacsi u safray iyo ka caafimaad u safray iyo ka ujeedo kale u safray waa ka siman yihin, dhammaantoodba waxaa la odhanaya waa musaafir. Qowlkaana halkaasa hadhudhlaha lagu daro, halkaasaa la mariyey. Walow calima hadduu ogaado buu ihi baqaa'ahaa, damiirka waxaad u celisaa xaajadiisa u celi. Soo xaaje halka hore laguma soo jeedin, an yarxala idaa xasalat xaajatu yatawaqacuhaa kula waqtin. Wuxuu og yahay qofkani xaajadiisaasi iyo dantiisaasi inaanay wakti yar ku dhammaanahayne wakti dheer ay qaadanayso. Oo tusaale ahaan dee 5 maalmood ugu yaraan inay u baahan tahay, 10 inay u baahan tahay, bil inay u baahan tahay buu ogi. Falaa qasra cala almadhabi, salaad gaabini kaa uma taal.
Waayo waa qof mee xasilay oo baciid can hay'ati almusaafiriin, qaabkii musaafiriinta waa ka fog yahay. Waay faslun, halkan wuxuu kaga hadlayaa safarka banaynaya salaaddii in la gaabiyo. Waa safarka masaafadiisu intee ay tahay. Wuxuu yihi tawiilu safari, safarka kiisa dheer ee lagu helayo ruksada qasru salaa, salaada gaabinteeda iyo jamacaba, saa xagga dambe aynu ku arki doono. 48 miilan weeye, waa 48 mayl oo haashimiya, maylka haashimiga ah. Marka halkan wuxuu ka galay shuruudii jamciga, laba salaadood in la shuruudii qasriga, salaaddii afartahayd in laba la tukadaa shuruud bay leedahay, safar awgii in loo gaabiyaa shuruud bay leedahay. Shardigii koowaad baalan ku sheego waxa weeye an yakuuna safaru tawiilan. Safarku waa kii laba u qeybsamayey, safar tawiila iyo safar qasiira buu qeybsamayey. Marka safarka qasriga banaynaya sababu noqonaya ruksadaasi waa safarka tawiilka weeye. Safarka tawiilka haddaba waa kii oo masale ay fuqahadu isku khilaafeen. Shaaficiya waxay leeyihin waa 48 miil oo haashimi ah, kii umawiga ahaa bay markaa ka ixtiraazayaan, oo isagoo xagga maylkiisu waa ka yaryahay maylka haashimiga. Masaladan maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiid Ibn Cabaas, laa taqsuru salaata fi aqala min arbacati burad min Maka ilaa Cusfaan, waa marfuuc. Salaada ha ku gaabinina masaafo afar burad ka yar, arbacata burad ka yar, Maka ilaa Cusfaan oo kale weeye. Daaraqudni baa wariyey, waa daciif jiddan. So xagga marka la eego marfuucnimada marka laga eego daciifi. Cabdulwahaab ibn Mujaahid baa ku jira, waa matruuk, bal kadabahu Thawri, lakin saxa mawquufa cala Cabdillahi bni Cabaas. Cabdillahi bni Cabaas bay arrintaasi ay ka ansaxday. Ibnulmundir baa bisanadin saxiixin ku wariyey, fi lawsati ku wariyey. Caطaana wuxuu yihi ana bna Cumara wabna Cabaasin kana yusaliyaani rakcatayn wayafطuraani fi arbacati buradin fama fawqaha. Bukhaari baa wariyey mucalaqan. Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabaas waxay salaada ku gaabin jireen, soomka Ramadaanna kaga afuri jireen afar burad markay socdaalaan iyo wixii kasii badan. Marka arbacatu albariid waa arbacatu faraasikh, farsakhuna waa halaathatu amyaal, miilkuna waa 4000 khatwa, waalkhatwatuna waa halaathatu aqdaam, waa saddex markaa qadam ama tallaabo weeye. Marka loo rogo kilomitirna kolley taxdiidkeeda waa la isku khilaafay, dhowr iyo 80 kilomitr, 85 ilaa 89 inta u badana markaa la yidhi waa inahaas weeye. Marka mas'aladan in curfi loo celiyo ahlucilmiga qaarkood waa yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen safarku waa magacay shareecadu axkaam ku xidhay, magacaasi luqada carbeed xad kuma laha, oo xad ay carabi safarka u taqaano ay tidhaahdo intaa in leeg marka la socdaabaa safar la idhahdaa ma jiro. Shareecaduna wax daliila oo saxiix ah oo ay ku xadaysay ma jiro. Shayguna mar hadduu sidaa yahay, isamka iyo magaca axkaam sharciya lagu xidhay, laysa lahu xadun fi lugati walaa fi sharci, curfigaa loola noqdaa bay yidhahdeen. Marka wixii dadku ay curfi ahaan masaafada ay safar u yaqaanaan ayuunbaa safar noqonaysa, ha dheeraato ama ha dhawaato. Culimada aada qowlka ugu nusraysa waxaa ka mid a Sheikh lislaam Abulcabaas, kadalika tilmiiduhu Ibn Lqayim raxmat ullahi calayhima wacala jamiici culamaai lmuslimiin. Halkaasaanay masalada mariyeen. Waayo Shaaficiyo iyo culimo kale sida Xanaabilada iyo Waxay daliishadeen aathaarta laga soo wariyey Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna ma hayna bay yidhahdeen. Culimada le safarka curfi baa lagu xadaynayaa, kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar laftooda waxaa ka ansaxday masaafadaa in ka yar inay salaada ku gaabiyeen. Taasina waxay tilmaamaysaa riwaayaadka laga soo wariyey arbacata burad tilmaamaya in arbacatu buradkaasi halka ay ka safrayeen marka la eego masaafatu safar ay ahaayeen curfan marka lagu miisaamo, saasay yidhahdeen culimada. Saa tiri waxaa ka mid ah Ibnu Qudaama: walaa araa lima saara ilayhi alaimatu xujatan, waxa aimadu ay ku tegeen wax xujaa uma arko, lianna aqwaal asaxaabati mutacaarida mukhtalifa walaa xujata fiiha maca alikhtilaaf. Waqad ruwiya can ibni Cabaasi wabni Cumara khilaafu ma xtaja bihi asxaabuna. Waa Xambali, Xanaabiladii markaa waa khilaafay, Xanaabiladii Shaaficiyadu masalada isku mid bay ka yihin. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas bay aathaartooda daliishadeen buu yihi. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaasna waxaa laga hayaa masaafadaa ka yar iyagoo salaada ku gaabiyey, markaa xuja kuma jirta, aqwaashoodii baa iskhilaafsan. Mar haddii aqwaashoodu iskhilaaftana qowlo qowl kama xoog badna. Waayahay, waxaase arrinta noocaasa ka yaro hor imanaya Ibnu Cabaas oo kale wuxuu sheegay masaafaad buu sheegay, Allahu aclam ma xagga masaafaduu ka eegay mise dhinac curfi buu ka eego, waktigaasi masaafadaasi curfi ahaan bay safar ahayd. Oo iminka riwaayadda Ibnulmundir wariyey laa taqsuru salaata fi aqala min arbacati burad min Makata ilaa Cusfaan, mararka qaarkood min Makata ilaa Judda ayaa riwaayaadka qaarkood ku xusan, Maka ilaa waxa weeyaan Jidda ayaa ku xusan. Calaa kulli xaal mas'aladan haddaad doonaysa inay dabdisanto, dabdisanto maxaan uga jeedaa? Xad aan laysku khilaafin adiguna aanad ku wareerin inay yeelato, qowlkaa jumhuurta iska qaado ee masaafada sheegaya, aathaartaa saxaabaduna ay waafaqsantay. Haddii kale waa dawakhi. Markaad meel tagtaba dadkaasaad weydiin odhan war waxaan idi weydiiyey meeshan qofka ka tage meel heblaayo taga ma inuu safray baa loo yaqaana? Iyagaa iskhilaafi, qaar waxay dhahaan waar safarna maaha, qaar waa safar, curfiba dadku garan maayaan. Saasaanay dadku hadda ay u badan yihiin. Waxaa kaloo dhici doonta laba qof oo wada socda inay iskhilaafaan, oo mid yidhahdo war curfan bay safartay, midna war waxaani safar maaha, waa masaafo yaroo kooban. Laakiin haddaad xadkaa iska qaadato kilomitirkun baad eeganaysaa, masaafadaa mar haddaad socoto khalaas safar baad axkaamta safarka hadleeda, haddii kalena ma lihin. Qultu waxaa ihi Ibnu Nawawi wa huwa buu yidhi kaa la sheegay oo 48-ka mayli ama wa huwa kaa la sheego safarka tawiilka ahi marxalataani weeye, waa laba maalin socod bisayri alahqaal marka lagu qiimeeye lagu qadaro gaadiidka culus ee rarka culusi saaran yahay socodkiisa. Alahqaal waa alxayawaan almuthqalatu bilaxmaali baa looga jeedaa, waa xayawaanaadka raran, geeli tusaale ahaan rarnaa oo kale masaafo uu laba maalmood socon karo. Marka waa sayru yowmeyni bilaa leylatin, yowmeyn marka halkan marxalataani marka la leeyahay laba maalin socod marka la leeyahay maalinta quraa la tirinaya, maaha laba maalmood oo habeenadooduna ay la socdaan, maaha laba maalmood oona habeena la socon. Oo gaadiidkaasi waa muctadil, waa mid dhexdhexaada, ama waa laba habeen oo aanay la socon, labadii maalmood aanay la socon. Maalmaha iyo habeenada laftooduna waa inay muctadil noqdaan, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban midnaba maaha. Sidaasi ayay culimadii hore ay safarka ku dabdiyeen oo masaafadaas 48 mayl laba maalmood ayaa gaadiidka rarani uu ku jaraa oo macnaa uu ku gaadhaa. Imaamu Shaafici laftiisa waa nasgareeyey oo wuxuu odhanaya damiiri bidalika dabadahu alawaluuna wakada nasa calayhi waatafaquu calayh liana dalika waa miqdaaru arbacatu burad. Walbaxru baduna kalbari berigoo kale weeye xagga masaafo in loo eegayo. Falow qataca hadduu jaro alamyaala maylashii Fiihi badda dhexdeeda fii saacatin, saacaduu ku jaro, qasara uu gaabinaya, wallahu aclam. Marka masaafadaa la eegaya mise zamankaa la eegaya waktiguu masaafada ku jaray? Waxaa la eegayaa buu leeyahy masaafadaa la eegaya, waayo haddii zamanka la eego, zaman waxba laguma xadayn karo, gaadiidka baa kala duwan. Waktigaa hore faras, awr, maroodi, qof lugeynaya, iminkana gaadiid ka daran baaba soo baxayba, diyaarad, tareen aada u dheereeya, mid kaa waxa weeyaan ka sokeeya, gaadhi. Marka gaadiidka baa kala duwan, doon, markab dheereeya. Marka zaman waxba lagu xadidi maayo, waxa wax lagu xadidaya masaafo. Masaafadaa daqiiqad kaga gudub ama masaafadaada sanadaha kugu qaadato adiga iyo tamartaa iyo socodka. Marka taasuu tilmaamo, wuxuu yihi: walbaxru kalbari falow qataca, hadduu jaro, alamyaala fiihi fi saacati, oo gaadiidka uu badda markaa ku marayo ayaa gaadiid sariica ah oo degdeg aada u dhaqsanaya sida waktigeennan oo kale, ama waktigaa hore doonyaa lagu mari jiray, dabayshu ay waddo, dee dabayshii baa kala duwan oo mar dabayl baa dhacayso, doontii wakti yaroo kooban bay amyaal badan ku jaraysa, marna dabayshiibaa yar oo wakti dheer bay masaafada noocaasa ay ku qaadanaysaa. Wuxu uhi: wayushtarau, shardigii koowaad waa ka an yakuuna safaru tawiilan, soo ma? Shardigii labaad buu halkan ka galay oo ah qasdu maxallin macluum. Qofkani meel uu garanayo waa inuu ku socdo, meel uu garanayo waa inuu ku socdo. Meeshaasina dee qodobka hore caddeeye, masaafatu safar waa inay noqoto. Waxaa meesha ka baxayn inaan meelba u soconba oo haa'im ah, nin iska asqaysan oo marba jiha u kacaya. Tusaalayaal badan bay leedahay. Dee tusaale ahaan waa nin ugaadhsanaya, ugaadhaasuu eryanayaa, sida geedba geed ugu dhiibaya, laga yaba inuu 100 kilomitr maalinta inuu kaga jaro. Musaafir noqon maayo, meel macluum uu ku socday ma jirta mogta. Waxaa la mida nin baadi doon ah oo meel dee baadidii loogu sheego uu ku socdaa ma jirto, wuu warwareegayaayo meesha u horeysa ee neefkii uu doondoonaya ama qofku doondoonaya uu ka helo ayuu socodkiisu ka soo noqonaya. Waxaa la mida wadaad iska siyaareysanaya, meeshii Ilaahay reer kula kulmiyo wanan haysta, halkaasuu socodkiisu uu ku eegi. Hala yaabina masalada, fuqahada qaarkood, weliba shaaficiyadii, kutubta shuruuxda way ku sheegaan. Nimanka suufiyada ah bay yidhaahdaan ee iska wareegaya, kani waabuu siyaareysanaya baa nidho, xoolaa buu urursanayaa. Qaar baa jira inay iska nolosh intay magaalooyinka iyo dhulkii la deganaa intay ka baxaan odhanaya adduunyadanu ka zaa'idana, kaymahaasay iska dhex qaadayaan. Meel allaaliya meel u socdaa ma jirto, waa haa'imkaa weeye, axkaam almusaafir yeelan maayo wadaadkaas. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, qasdu mawdicin, meel inuu u qastiyo, mucayanin ay macluumin buu u jeedaa. Ha cayinaato ama yaana cayinaan, meeshu waa inay macluum noqoto. Awalan ay fii awali safari, safarkiisa bilowgiisa waa in meel macluuma uu ku socdo. Falaa qasra, salaad gaabini, lilhaa'imi uma sugnaan midaan garanahayn meel u socdo, wa in taala, haba dheeraado, taraduduhu, noqnoqoshadiisu, siduu u laalaabanaya masaafo dheer baa jare. Walaa taalibi hariiminna qasri uma sugnaan mid uu dayn ku leeyahay mid raadinaya oo meeluu ku og yahayna aanay jirin, ee niyadiisu ay tahay meesha u horeysa uu kula kulmo inuu ninkaa ku qabto. Wa aabiqin, walaa qasra liaabiqin, liaalibi aabiqin, qof baxsaday, addoon baa ka baxsaday, islaantiisi baa ka baxsatay, qofkaa baxsaday buu raadinaya, meeluu ku ogyahay ma jirto. Hadduu meel ku ogyahay dee meeshaas masaafo safar inay tahay iyo in kale waa la kala garan karaa, soo ma? Laakiin meel macluuma uu ku ogyahay ma jirte, baadidoonunbuu ku jira. Kii xoolaa raadinayna waa la mid. Kaasoo yarjicu soo noqonaya mataa wajadahu, shaygaa uu doonaya markuu helo. Walaa yaclamu aan garanayna mawdicahu, meesha uu ku suganyana garan maayo. Marka walaa yaclamu mawdicahu waa qeyd, meesha uu ku sugan yahay hadduu garanayo dee waa qof meel macluuma ku socda. Meeshaas inay masaafo safar tahay iyo in kale ayaa loo eegi doonaa. Shardigan maxaa loo dhigay? Shardigan waxaa loo dhigay dee safarku masaafo u lahaa, haddaanad meelba u socon in masaafatu safar ay ku xaasishay in kale kala garan maysa.
Inaad masaafadaad jaraysaa masaafatu safar tahay goormaad garan karta? Markaad meeshaad ku socoto aad garanayso. Lakiin haddaad meelba u socon ama meelaanad garanay aad ku socoto, shardigaas ayaan taxaquq ahayn. Oo waxaa shardi ah kownu safari tawiilan, safaru safar dheer inuu yahay oo dee masaafada 48-ka mayla. Kan noocana laa yadri ana safarahu tawiil am la, intuu socon doonaba garan maayo, ma in badan buu socon doona mise yar buu socon doona. Wuxuu yihi walow kaana hadduu u sugan yahay limaqsidihi halka uu u socdo ariiqaani laba wado, tawiilun dariiq dheer oo masaafatu safar gaadhaya, iyo wa qasiiru mid gaaban oo masaafatu safar aan gaadhayn, oo fasalaka uu maro atawiila dariiqii dheeraa oo u maro liqaradin ujeeddo awgeed, ujeeddo diineed ama ujeeddo adduunyuu maray. Wadalika qaradkaasi ka suhuulatin weeye, waa in waddadaasi inay fududdo, waa laami, tan kale gaabanna waa jidcadde. Aw amnin ama waa nabadgelya oo kale, oo waddadan dheer baa nabada, tan kalena laguma nabadgelaya ama waa laga baqanaya, qasara uu gaabin doonaa. Wa ilaa haddaanu ujeeddo awgeed waddada dheer u dooranna falaa ay qasra lahu, salaad gaabin uma sugna ama falaa yaqsuru. Fi ladhari qowlka Shaafici ee adharkaa marka la qaato, ee in salakahu limujarad alqasr aw lam yaqsid shay-an, hadduu waddada dheer u doortay si masaafatu safar uu u jaro oo axkaamtii safarka u helo, ama bilaa ujeedaba uu iska maray waddadaa dheer, salaada gaabin maayo. Hadda masaafatu safarna wuu jaray, la soco ninka masaafatu safarna wuu jaray. Sababtu waa maxay? Ila annahu tawala ariiqa calaa nafsi min gayri garad, waddadii buu isku dheereeyey ujeedda la'aan. Hadduu ujeeddo isugu dheereeyey waa laguu sheegay, mar hadday masaafatu safar tahay salaaddii uu gaabin, axkaamtii kale safarkana u yeelan, laakiin ujeeddo la'aan buu waddadii isku dheereeyey. Marka waxay la mid tahay mid waddo gaaban maray oo masaafatu safar aan ahayn haddii toos loo maro, laakiin laalaabtay oo mar midig u leexday marna bidix u leexday, ilaa uu sidaa marxalatayn laba maalin socod uu ku jaray, kaasoo kale ayuu noqonaya. Marka haanigu wuxuu leeyay ma u gaabinaya, waayo safarkiisu safar mubaaxa may, safar tawiilana mayo, masaafatu safar ma jaray, ha dee safaradii kale ayuu la mid yahay salaada lagu gaabin jiray. Waayo inuu u qasdiyo inuu rukaskii safarka helaana dee waxun maba ah buu leeyahy haanigu, waa garad saxiixa. Fain allaha yuxibu an tu'ta rukhasuhu kama yuxibu an tu'ta cazaa'imu. Hadduu ruksadoon yahay ilahay baaba ruksada in la qaato jecele, maxaad ku haysataa wey. Haanigu saas ayuu leeyahy. Waayo masaa'il kaloo dee shabahda baa jirta. Qof baa masaajid dhexdiisa ku junuubay. Masaajidku laba kadin buu leeyahay, laba albaab, mid u dhow oo markiiba uu ka bixi karo, masaafo badan ma sii dhex marayo, iyo mid fog oo masaajidkii inuu dee muddo kusii nagaado ay noqonayso. Marka ka warrama hadduu bilaa qaradka fog doorto, de waa khaldaya baa la odhanaya, waa junub oo makatha fi lmasjidi. Marka lagu socdo dee qowlkan adharkaa masaaisha lamida bay ka mid tahay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qofkii aan mustaqilka ahayn oo masaladanu yaro ishaaray, qof la wado oo laga mas-uul yahay, meel loo socdona aan garanahayn, haddii masaafatu safar uu jaro axkaamta safarka ma yeelanaya mise yeelan maayo? Walow tabica hadduu raaco alabdu addoonkii aw izawjatu ama xaaskii aw iljundiyu ama askarigii maalika amrihi ninkii taladiisu ay gacanta ugu jirtay fi safari safarka dhexdiisa, waxaal buu raacay laa yacrifu aanu garanahayn maqsidahu halka uu ku socdo, laa yacrifu aanu garanayn ay kullu waaxidun minhum, kii la arkaboo saddexdaa lasoo sheegay kamida, maqsidahu aanu garanayn, falaa qasra ay lahu, salaad gaabini uma sugnaan. Oo dee shardigii baa laga waayey. Shardigii muxuu ahaa? Qasdu maxallin macluumin, meeluu garanayo inuu ku socdo. Qofkanina meel loo socdo lama garanayo, islaantunbuu odayga yidhi ina mari, xaggeynu tegayna, aduu ina mari, fuul gaadhiga magaaladu kala bax, xagguu ku wadaa, ma Abaarsuu ka soo celinaya, ma Gabiilay buu ku wadaa, ma Boorame, Miyuu sii dhaafinayaa Jigjiga? Ma Adiis buu ku socdaa? Ma Jabuuti? Ma garanaysa iyadu meel loo socdo. Amaba waa addoona sayidkiisi baa ina mari, waxaabay u badantay inaan weydiin o idha xaggeynu tegaynaaba. Ama waa askari, askartuunbaa siidhiga loo garaacay, waa la fayliyey, fuula gaadhigaas baa la yidhi. Gaadhigii bay fuuleen, waddadaasaa la qabadsiiyey, meel lagu socdo garan maayaan iyagu. Masaafatu safar mise masaafatu safar maaha. Mar haddaanay garanayn meel loo socdo, salaaddii gaabin maayaan buu kuuli. Manay masaafo iyagu ay niyoodeenna ma jirto, mid ay og yihiinoo loo socdaana ma jirto. Wuxuu yidhi falow nawow hadday niyoodaan masaafat alqasri, masaafatulqasri inay u socdaan hadday niyoodaan, qasara aljundiyu askarigu uu gaabinaya duunahuma, laakiin labada kale maya, labada kale gaabin maayaan. Waaye masaafatu safarna may gaadhin oo may jarin, masaafatu safar in loo socdona garan maayaan, falaa qasra buuri. Masaafatu safarna taa hore ku daro may niyoon. Suurada labaad masaafatu lqasri bay niyoodeen iyagu, waa la wadaa meel loo wada garanaya, lakiin masaafatulqasri bay iska niyoodeen iyagu. Saddexdoodii baa la kala qaadaya. Askarigu mar hadduu masaafatulqasri niyooday uu gaabinayaa buuri, laakiin xaaskaa ninkeedii wato iyo addoonkaa sayidkiisu wataa gaabin maayaan. Oo labadooda niyadoodu waxay ka dhigan tahay kal cadam bay ka dhigan tahay, inaanay jirin oo kale, oo iyagu ma laha tala gacanta uguma jirto, yacanaa saas ayuu wadaa. Waxaa labadooda lamida askariga diiwaan gashan. Askartu waxay u qaybsamaan jundiyun fi diiwaan iyo jundiyun mutatawic. Mid dowladda diiwaanka ugu jiro, de waa sa hadda askartu wada yihiinba soo ma, oo mushahar ka qaata dowladda, kaasi labadoodaasuu la mid waa taxta alamr, nin mustaqiloo madax bannaan maaha. Laakiin jundigan uu sheegaya uu le u gaabinaya waa askariga madaxa bannaan mutatawica ah ee aan diiwaanka iyo aan buugga askarta aan ku qorayn, diiwaanka askarta aan ku qorayn, oo iyagu la midi waa maqhuur, waa qof markaa dee la muquuniyo oo taxta yadi alamiir, amiirka gacantiisa ku hoos jira. Marka askarigiina qeyb baa la raaciyey, ninka iyo gabadha iyo addoonka ayaa la raaciyey, qeybna waa laga saaray. Askarigaa markaa uu ka saaray laftiisa nadar baa ku sugan, oo dee marka hore wuxuu soo yidhi awiljundiyu maalika amrihi, oo askari buu soo sheegay taladiisu ay cid kale gacanta ugu jirto. Haddana waa kan madax baneeyey yihi qasara aljundiyu duunahuma. Marka labadaas inay iska hor imanayaan bay u muuqataa. Walihada Subki wuxuu yidhi sida fiqigu keensanaya waxa weeye, askarigu hadduu amiirka raaco safar ay daacadiisu waajib ku tahay, sida dagaal oo kalea loo saaraya jihaada, fa xukmu xukmu lcabdi wazawjati. Hadduu u raaco safar aanay daacadiisu waajib ku ahayn, oo tusaale ahaan wuxuu taliyihiisii oo meel u baxay markaasuu uhi taliya ma iska kaa raaca, markaasuu yihi haaya ina mari, dee markaa taladiisii waa u madax bannaan yahay, wuu la socdaa un, taliya way wada socdaanuun maanta, ee taabicu ma aha. Marka waxaa la eegayaa ma amar buu ninkani ku baxay mise wuu iska raacoona wuu la rafiiqay, labadaasaa loo kala qaadaya. Walow qasada hadduu u qastiyo safaran safar tawiilan dheer oo fasaara, safarka dheerna waa kii lagu soo sheegay, oo fasaara uu socdo, uma nawaa dabeetana uu niyoodo rujuucan buu niyooday noqosho, inqataca wuu go'ay safaru safarkiisu wuu go'ay, ha soo noqdo ama yaanu soo noqon, halkaa uu soo noqoshada ku niyooday buu safarkiisii hore ku go'ay. Fa in saara hadduu socdo intaa dabadeed, ha xaggii uu ka yimi ha u noqdo ama hore ha u sii socdee, fa safarun jadiidun waa safar cusub oo axkaamtii safarkii shuruuddiisiiyo loo eegay, ila kii hore waa kii go'ay. Niyat rujuuca waxaa la mida taradudka, ma noqotaa mise waad iska joogtaa.
Qofka laga hadlayo le uma nawa rujuucna qof mustaqil oo taladiisu aanay cid kale gacanta ugu jirin, sida kuwa aynu soo sheegan. Niyaduna waa inay dhacdo isagoo maakitha oo meel ku negi. Haddii niyadu ay dhacdo wahuwa saa'irun, isagoo socdo, xukumka waxba ka bedeli maysa bay yidhahdaan. Masaladan suureedu way iska caddahay, waa qof meel masaafatu safara inuu u socdaalo niyeystay, wuu socdayba, safarkiibuu galay. Meelaha dhexe markuu marayay buu niyeystay inuu noqdo, oo ujeeddadu u noqonaya waxay doonaysaba ha noqoto, inuu waddankiisu u noqdo ha niyeysto, ama meel kale inuu u noqdo uu ku nagaanayo ha niyeysto. Mar hadday niyadaasi timi, safarkiisii hore wuu go'ay. Intaa dabadeed hadduu socdo waa safar cusub oo shuruuddii safarkaa loo eegi, meel macluuma ma ku socdaa, masaafada masaafatu safar ma tahay, waxaasoo dhan baa loo eegi doonaa. Walaa yatarakhasu banaysan maayo alcaasi bisafari, ka safarkiisa ilaahay ku caasiyey, ka aabiqin weeyaane. Walaa yatarakhasu rukso qaadan maayo alcaasi, ka ilaahay amarkiisii khilaafay, bisafarihi safarkiisa ilaahay ku caasiyey, ka aabiqin weeye, waa sida addoon baxsadiyo wanaashizatin gabadh ninkeedu aan u idmin cudurdaar la'aan iska socdaashay. Labadaasiba safarkoodu safaru macsiya la dhahdaa. Marka waxaa shardi ah, waa shardiga saddexaade, an yakuuna safaru mubaaxan, safarkani safar qofka xalaalu ah waa inuu yahay. Inuu safraaba oo safarkan uu galaaba hadday xaaraan ka tahay, sida qofkii u baxay ee u safray inuu meel ilaahay ku soo caasiyo, dad inuu soo laayo tusaalahaan ayuu u safray, ama wuxuu u safrayaa inuu meeshaa khamri ku soo cabo ama ku soo sinaysto, ama inuu shufteeyo oo dadka waddada u galo, amaba waa addoon sayidkiisi ka baxsanaya, amaba se waa nin dayn lagu leeyahay waktigeediina la gaadhay oo fakada, ninkii deynta ku lahaa buu ka baxsanaya, fakaduu ka yahy, ama waaba gabadh ninkeedu aan u idmin cudurdaar la'aan iska safartay, ila safarkeedaas waa macsiya wey, gurigaanay ka bixi karin ninkeedu aan u idmin, idan caama iyo mid khaasatoona iyadoon haysa, maxaad u malaynaysaa inay iska socdaasho? Dumar Soomaaliyeed adigu taa ka dhaadhici. Waxay leeyihiin rukhasu safar ma helayo qof kasta oo safarkiisa ay safar macsiya uu yahay. Cumuuman waxaan la sheegay waa tusaalayaal oo safar ujeeddadu u safraya ay macsiyo tahay, ma aha inuu ujeedo xalaala u safrayo safarka dhexdiisa ay macsiya ka dhacday, maaha kaa laga hadli maayo. Almacsiyatu fi safar iyo almacsiyatu bisafar baa kala duwan. Walihada bui alcaasi bisafari fii safarihi mu odhan, isaga waa ka duwan yahy. Waayo alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, ruksadu waa takfiif iyo fududeyn qofkii wax loo fududeynayo. Markaa macsiyo fududeyn sabab uma noqoto, tashdiid iyo ciqaab bay sabab u noqotaa. Aayaddiina waa deliishanayaan, faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma caleyh, oo meytada lafteedii ama baktigii baa loo shardiyey bay leeyihin inaanu safar inay xalaal u noqoto kii daruuradu u qabatay, inaanu safarkiisu safar macsiyo ahayn. Culimada qaaroo si kale aayadda u fasirtay waa jiraan oo yihi safarka macsiye loo eegi maayo, safarun baa loo eegaya, xataa Muzani baa ka mid ah. Walow ansha'a buu yihi hadduu bilaabo mubaaxan ay safaran oo mubaaxan, ujeedo mubaax buu marka hore u safrayay, uma jacalahu dabeetana wuxuu ka dhigay macsiyatan, dhexduu ka bedelayo niyadiisibuu bedelo macsiyo inuu u safrayaabuu ka dhigay. Walaa tarakhusa ruksays iyo rukso qaadasho ay lahu isagoo uma sugnaan fil asaxi. Intii hore o dhan ruksada waa lahaa, waayo safarkiisu safar mubaaxa buu ahaa, laakiin markuu niyada bedelay laga bilaabo ee uu safaru macsiyatin u bedelay wax ruksaa ma laha, oo masaladii hore ayuunbay hoos tegaysa. Wuxuu la mid noqonayaa kii safarkaba u bilaabay u curiyey arrin macsiya daraaddeed, waayo wuu toobad keenay kii safarkiisu safar macsiya uu ahaa. Hadduu toobad keeno tarakhasa, markaa rukhaskii wuu yeelanaya. Laakiin maxaa shardi ah? Ila safarkii hore rukhaska ku heli lahaa waa kii ka go-aye, ama marka hore shuruuddiisu aanay dhamaystirnayne, waa inuu safarkiisu marka uu toobad keenay laga bilaabo shuruuddii safarka uu leeyahay, sida masaafadii oo kale, masaafatu qasri uu leeyahay. Walow anshaahu hadduu safarkii bilaabo caasiyan ay bihi, xaalo uu yahay mid safarka laftiisa ilaahay ku caasiyey, uma taaba deetana uu toobad keeno, Famanshau safari, safarka bilowgiis, min xiini towbati, waktiga towbada ayuu ka bilaabmayaa, oo intii hore ee safaru macsiya uu ku jiray loo tirin maayo. Marka uu toobad keenay, halka uu ku toobad keenay iyo halka uu ku socdaa waa inay masaafatu safar noqoto. Hadday masaafatu safar ka yaraato, musaafir noqon maayo. Walow iqtadaa, hadduu ku xidho musaafirkii, bimutimin buu ku xidhay mid salaada dhamaystiraya, laxdatan waktiga u yar, lazima waxaa ku waajibay alitmaamu, salaada inu dhamaystiro. Waa shardigii afraad ee lagu helayey qasru salaa, ruksadii ahayd salaad gaabinta bisafar, wa an laa yaktadiya bimutimin aw biman jahila safarahu, waa inaanu ku xidhan mid salaada dhamaystiraya, walow takbiirat lixraam oo quraha ka soo gaadhee wuu dhamaystiraya, qasri uma banaana. Ama waa inaanu ku xidhan mid aanu garanahayn ma musaafir o mise musaafir maaha. Waayo, mas'aladaasi daliil guud waa leedahay oo inamaa jucila alimaam liyutama bihi. Daliil gaarana waa leedahay, waa xadiidka Cabdillahi bn Cabaas, Imaamu Axmed uu wariyey, wa aslu fi saxiixi Muslim. Dad baa Cabdillahi bn Cabaas su-aal weydiiyo, waxay ku idhaahdeen: maa lana ida sallayna fi rixaalina sallayna rakcatayn, waida sallayna macakum sallayna arbacan. Maxaa dhacay, Ibnu Cabaasow, markaanu haddaanu safarnay halkii aanu degnay aanu ku tukanana aanu laba ragcadood u tukana aanu gaabinayna, markaanu idinka oo reer Maka oo muqiimiin aanu la tukanana aanu u dhamaystirayna? Wuxuu yihi: tilka sunnatu Abilqaasim, waa sunihii, waa wadadii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam arrinta noocaasi ah. Marka laxda tanta wuxuu u jeedaa mar haddii salaada qofka salaada dhamaystiraya, muqiim ha noqdo ama musaafir ha noqdo, inuu salaada dhamaystirayo baa shardiga. Qof salaada dhamaystiraya mar haddaad ku xidhato, walow intaad ku xidhnayd aada ha u yaraato, oo Allahu akbar markaad tidhiye salaaddii aad xidhatay ayuu salaaddii ka baxay, khalaas, afar ragcadood baa lagaa rabaa salaaddii rubaaciga ahayd, oo isaga xukumkiisa ayaad yeelanaysaa. Walow racafa buu ihi, hadduu gororo ama uu sambooro alimaamu, imaamkii, almusaafiru ee musaafirka ahaa, wastakhlafa, oo uu isku bedelo mutiman, mid salaada dhamaystiraya, atama, way dhamaystirayaan salaaddii almuqtaduuna, kuwii ku xidhnaa salaadii way dhamaystirayaan, waayo salaadoodii qeyb ka mida bay ku xidheen qof salaada dhamaystiraya. Xukumkuna muxuu ahaa? Walow iqtadaa bimutimin laxdatan. Kii hore markaa iska teg ee musaafirka ahaa ee gaabinaya, hadda mid salaaddii dhamaystiraya bay ku xidheen. Waa haddii ay niyeystaan inay isaga ku xidhaan, laakiin hadday niyeystaan inay ka go-aan, iyadu waa ka duwan tahay, oo salaadoodii iyagaa sii wadanaya, intii horena musaafir bay ku daba tukanayen, iminkana iyagaa iska wata. Wakadaa saasoo kale weeyaan xukumku low caada alimaamu, imaamkii hadduu soo noqdo, waqtadaa bihi, oo uu ku xidho, isna waxa waajib ku ah inuu dhamaystiro. Oo kii musaafirka ahaa ee gororay baa baxay oo wuu soo weysaystay, kii uu isku bedelay salaada dhamaystirayay buu ku xidhay, isna de inuu dhamaystiro, ila wuxuu ku xidhay mid salaada dhamaystiraye, liiqtidaai bimutimin fi juzin min salaati. Walow lazima, haddii uu ku waajibo alitmaamu, dhamaystirku, muqtadiyan, mid cid ku xidhay, fafasadat, ay fasaahado salaatu, salaadiisu, wax salaada buriyaa ula soo darso, aw salaatu imaami baa fasahaaday, aw baana imaamu, ama imaamkiisibaa wuxuu ku caddaaday muxdithan inuu yahay, atama, wuu dhammaystiri doonaa. Eeg, muqtadiyan buu ahaa, mid ku xidhay mid salaada dhamaystiraya buu ahaa, isagay salaadiisii fasahaaday ama salaaddii imaamkiisaa fasahaaday oo burtay, ama waxaa caddaatay imaamkiisu inuu muxdith ahaa, wuu dhamaystiraya salaadaas. Yani markuu isagu gooni u tukanaya wuu dhamaystiraya, liannaha salaatan oo wajaba caleyh itmaamuha, waa salaad dhamaystirkeedu uu ku waajibay marka hore, falam yajus lahu qasruha, inuu gaabiyaa uma banaana. Macnuhu imaam baad ku xidhnayd, salaaddii baa kaa burtay, waad ka baxday, goonidaada u tukatay. Ama imaam baad ku xidhnayd, imaamkii bay salaaddii ka burtay, goonidaada u tukatay. Ama imaam baad ku xidhnayd, waxaa caddaatay inuu bilaa weyse kugu tukanayay.
Imaamkaa markaad ku xidhnayd hadday ansixi lahayd inaad dhamaystirtabaa waajib kugu ahayd, oo salaadaasi calaa sabiili litmaam bay kuugu waajibtay. Marka mar haddii dhamaystirkeedu uu kugu waajibay, inaad imaamkii kala go'deen asbaabaha la sheegay awgeed, itmaamkeedii iyo dhamaystirkeedii kaaga dhici maayo. Oo ma odhan kartid iminka kelidii baan iska tukanaya, waan gaabinaya. Wuxuu la mid yahay kii salaadu ay kaga tagtay fi lxadar uma saafara, soo muu dhamaystirahayn? Kana waa sidoo kale. Walow iqtadaa, hadduu ku xidho buu yihi, biman mid danahu u maleeyey musaafiran oo fabaana muqiiman, oo ay caddaato kownuhu muqiiman, inuu yahay mid muqiima, aw biman ama mid buu ku xidhay jahila safarahu, safarkiisa aanu garanay ama uu ka shakeeyey, atama, waa dhammaystirayaa salaada. Nin baad u malaysay inuu musaafir yahay, inaad salaaddii gaabisaabaad niyootay oo aad ku xidhatay, waxaa caddaatay inuu muqiimba yahay, waad dhamaystiraysaa salaaddii, waayo taqsiir iyo gaabin baad samaysay. Oo qofka dee musaafirka iyo qofka kale waad kala garan kartaa bay leeyihin. Ta kale, alaslu waa alitmaam, asalku waa in salaada la dhamaystiro. Marka mar haddii gaabintii ay suurtoobi weyday, asalkii baa loo noqonaya. Waxaa la mida waxaad ku xidhatay qof aanad garanaynba inuu musaafir yahay iyo in kale, amaba se aad ka shakiday ayaad ku xidhatay, iyadana waad dhamaystiraysaa. Sababtuna waa taa hore aynu sheegnay un. Walow calimahu, hadduu ogaado musaafiran inuu yahay oo shaka uu ka shakiyo fii niyati, qasara, u gaabinaya. Qofkanaad salaada ku xidhatay inuu musaafir yahay baad garanaysaa, laakiin waxaad ka shakiday wartalo miyuu dhamaystirayaa, ila dhamaystirku waa u banaayay musaafirkee oo gaabintu waa u bannaan tahay, mise uu gaabinaya? Mar haddaad ogtay inuu musaafir yahay, dee daahiru xaalihi, xaalkiisu wuxuu raajix ku yahay inuu gaabinayo salaada. Musaafirku had iyo jeer ala gaabintuu doorta, oo gaabintaa dee shaqo yar, isla markaa dee iyadaaba afdalaba hadduu safarkiisu halaatha maraaxil yahay, 3 maalin socod, siday noo iman doonto, saasay afdal ku noqonaysa. Marka wax adigu gaabinoo haba yaraatee aada samaysay ma jirto, bal sidii daahirka ahaydee raajixa u muuqatay ayaad yeeshay. Niyaduna ma laha calaamad lagu garto inuu musaafiri waad garanaysaa, ma qasri buu niyooday mise jamc mise itmaam, ma garanaysa. Marka wax gaabinoo adigu aada samaysay ma jirto. Cilmiga iyo yaqiinta waxaa lamida daniga haalibkaabaa lamida, wadanu fi hada kalcilm. Walow shaka buu ihi, hadduu shakiyo fiiha ay fii niyati imaamihi buu ka shakiyey, imaamka niyadiisa, oo faqaala wuxuu ihi: in qasara, hadduu gaabiyo, qasartu, waan gaabin, wa ilaa haddaanu gaabin oo uu dhammaystirana, atmamtu, anna waan dhammaystiri. Qasara, wuu gaabin fil asaxi. Goorma dee? In qasara alimaamu, haddii imaamki uu gaabiyo isna wuu la gaabin, hadduu dhamaystirana ula dhamaystiri, liannahu nawaa maa fi labada xaaladoodba wixii ay xaqiiqadu ahayd buu niyooday, waana tasriixu bilmuqtadaa. Waayo thanigu wuxuu leeyahay maya, waayo taradud fi niya ku jira, niyadiis taradud baa ku jira, haddii haddii baa ku jirta. Wayushtarau, waxaa la shardiyaa lilqasr, qasriga waxaa loo shardiyaa, waa shardigii shanaad, afar baynu hore usoo sheegnay, waa niyat lqasr, gaabinta waa in la niyoodo, ee gaabintu waa camal, asalkuna waa alitimaam. Markaa niyo dhamaystirkii lagaga guuraa waa inay jirto. Haddii musaafir baad ahaa tida salaada inaad gaabisa aanad niyoon, salaada dhamaystirkeeda waajib kugu noqonaya oo waxay xidhmaysaa iyadoo ah salaad dhamaystiran oo asalkiibaa jiidanaya. Walihada wuxu uhi wayushtaratu, waxaa loo shardiyaa lilqasr ziyaadatan calaa maa sabaq niyatuhu, qasriga in la niyeysto fi lixraami, marka salaada la xidhanayo oo takbiirat lixraamka waa in niyat lqasrigu waa inay raacdo. Oo qofkii musaafir ba ha noqday, hadduu niyeysto salaaddii inuu dhamaystiro ama waxbaba aanu niyeysan, gaabin iyo dhamaystir midnaba ma niyeysan, wuu dhamaystiraya. Waayo ta hore dee itmaam buu niyeystiye dhamaystir, inama alacmaalu biniyat wa inama likuli imri'in maa nawaana waa taalla, maa nawaana waa taalla. Ta labaadee aanu waxbaba niyeysanna asalkii baa loo noqonaya, oo alaslu Fi salaati waa alitmaam, qasriga iyo gaabintu sabab buu leeyahay. Marka haddii sababteedii aan la niyeysan, haddii aan la niyeysan, waxa asalkii baa loo noqonaya. Shardiga lixaad waa taxaruzu cama yunaafi niyat alqasr. Wuu niyeystay salaadda inuu gaabiyo, waxaa la rabaa niyadaa inuu ka ilaaliyo wax kastoo ay isdiidayeen. Wuxu uhi wataxaruzu baa shardiga iska ilaalin uu iska ilaaliyo can munaafiha, niyadaa wixii ay isdiidayeen dawaaman intuu salaada ku jiro o dhan, ay fii dawaami salaati. Oo niyada qasriga maxay isdiidayaan? Niyatulitmaam bay isdiidayaan, inuu dhammaystir waxa weeyaan uu niyoodo ama inuu taradudo ayay isdiidayaan. Marka waa inuu niyada arrimaha noocaasa oo ka ilaaliyo, waa inay noqoto niyo go-an oo qasri iyo salaad gaabin uu niyeystay. Walow axrama buu ihi hadduu xidho salaadii qaasiran xaalo uu yahay mid niyeystay gaabin, uma taradada dabeetana uu noqnoqdo fii annahu yaqsuru miyuu gaabiyaa buu ku taraduday, am yutimu mise wuu dhammaystiraa, atama wuu dhammaystiri. Xagga dambey dhacday, laakiin dee masaladan halkaasay ku dhantay, wuu dhamaystiri doonaa. Aw taradada ama waa noqnoqdo waa shakiyey fii annahu nawaa inuu niyooday alqasra buu ka shakiyey, iyadana atama dheh. Aw qaama imaamuhu ama imaamkiisibaa u kacay lithaalithati ragcad saddexaad, fa shaka waa shakiyey hal huwa mutimun imaamkii musaafirkaa salaada miyuu dhammaystiraya amse ay mise wuu sahwiyo ragcaddan saddexaad sahwi bay ku timi, atama waxaa la soo sheegay oo dhan uu dhamaystiri doonaa. Ta hore haddaba u kaalay, salaaddii buu xidhay isagoo niyooday gaabin, dabeetana taradud baa ku dhacay, miyuu gaabiyaa mise wuu iska dhamaystiraa? Wuu dhamaystirayaa buuhi atam. Waayo dee waxaa la rabaa niyada maxaa loo shardiya? Aljazmu bilow ilaa dhammaad niyadu niya jaazima waa inay noqoto. Mar hadduu shaki iyo taradud iyo waxaasi ay galaan, waxyaabay niyada isdiidaan bay kuwaasi ay ka mid yihiin. Oo dee masale waxay farc ka tahay wataxaruzu can munaafiha, wixii niyada ay isdiidayeen oo taradudaba dee yimi, waa ma gaabiya mise waan iska dhamaystira? Sababtu u dhamaystiraya waa taas. Ta labaadu kaalay, wuxuu ka shakiyey ni horta qasri miyaad niyootay mise maad niyoon, iyadana uu dhamaystirayaa buuri, lianna alasla waa cadamu niya, niyadu wax caaridoo soo dariye wey. Mar haddii laga shakiyana inaanay jirin baa asalkii oo asalkaasaa lagu shaqeynaya loo noqonaya. Ta saddexaad imaamkii uu ku xidhu islaa salaada uu gaabinaya unbaa ragcad saddexaad u kacay, wuu shakiyey, war talow miyuu dhamaystiraya imaamkaagu, waad la dhamaystirtaa mise wuu sahwiyey? Marka xaaladaana wuu dhamaystiraya buuri, salaadda wuu dhamaystiraya. Faliana alitmaama laazimun cala axad alixtimaaleyn fayalzamu kama ida shaka fi niyati nafsi. Walow qaama hadduu istaaga buu yihi alqaasiru kii salaada gaabinaya lithaalithati ragcad saddexaad, kii niyeystay inuu salaada gaabiya ragcad saddexaad isu taagay camdan ay caamidan xaalo u mid arrinkaa u camdiyey, bilaa muujibin bilaa sabab buu isu taagay, lilitmaami waajibinaya, bilaa muujibin lilitmaami wax salaada dhamaystirkeeda waajibinayaa iyadoo aanu jirin ayuu ragcad saddexaad u kacay, marka horena wuxuu niyooday gaabin. Batalat salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Wain kaana haddii arrinkaasi u dhacay sahwanna caada wuu noqon, ragcaddaa saddexaad ee sahwiga uu ka fadhiisan, waajib bay ku tahy taasi. Oo mid salaad afar ragcadood tukanayo mid shanaad u kacay buu la mid noqonaya. Wasajada waa sujuudi doonaa lahu sahwigana wuu sujuudi, oo wasalama wuu salaamo naqsan, oo qofkii sahwi wuxuu samayn jiray buu samayn doonaa. Masaladan waxa weyan wuxuu niyeystay inuu salaada gaabiyo duhur tusaalahaan laba ragcadood u tukado, ragcad saddexaad buu u kacay camdan isagoo xusuusan inuu salaada gaabinayo, gaabin uu niyooday, bilaa muujibin lilitmaami, wax salaada dhamaystirkeeda waajibinayaana mu dhicin. Oo waxaas muxuu noqon karaa? Dee niyuu noqon karaa waxaas, inuu salaadda isagoo ku dhex jira, markii hore wuxuu niyeystay qasr, isagoo salaadda ku dhex jira uu niyeysan karaa inuu dhamaystiro, oo almunaafi liniya buu dee arrinkaas uu noqonayaa un, oo qasrigii baan u banaanayn mar hadduu niyadaa la yimaado.
Laakiin dhamaystirkii waa u bannaan yahay. Ama salaada dhexdeedii buu iqaamo ku niyooday, salaadda dhexdeedi intuu ku fikiray buu ihi war meeshan 10 cisho iska joog. Axkaamtii safarku way ka go'day soo maha? Waa muujib lilitmaam labaduba, niyat litmaam iyo niyat liqaama oo salaada dhexdeeda dhacay, labaduba salaada qasrinteeda uu niyooday inuu dhamaystiraa bay ku waajibinayaan. Labadaasi hadday jiraan salaaddiisu waxba noqon mayso. Mid saddexaad buu ukacaya, tii afraad buu ukacaya hadday rubaaciyo tahayna. Wax salaadan dhamaystirkeeda waajibinaya ma jiro. Inuu dhamaystirana ma niyoon, iqaamana ma niyoon, ogaan buu ragcad saddexaad isaga kacay, salaaddiisu way buraysaa. Oo dee wuxuu ka dhigan yahay mid salaad casar tukanayay oo ragcad shanaad ogaan ugu daray. Ila salaada uu niyooday labay ahayd, haddana mid saddexaad buu ogaan ugu daray. Arrintani sahwi bay uga dhacday oo camdan ugama dhicin. Dee qof afar ragcadood tukanayay oo mid shanaad u kacay unbuu la midi, waxa ku waajibaysa ragcadda saddexaad, ila muu niyoonay inuu ka noqdo, waajib bay ku noqonaysaa. Markaa tadakara baa meesha ku jirta, wain kaana sahwan uma tadakara, ragcaddii saddexaad isagoo ku jira uu xusuustay, caada ay wujuuban inuu noqdaba waajib ku noqonaysa. Sujuudu sahwi iyo wixii dee qofka sahwiya uu samayn jirana wuu samayn. Fain araada hadduu doono an yutima inuu dhammaystiro, caada wuu noqon, uma nahada dabeetana wuu kici, mutiman xaalo uu yahay mid salaada dhammaystiraya. Oo ragcaddan saddexaad uu ku saawiyeyba, isagoo ta saddexaad ku jira niyadii ma bedeli karaa, ma niyeysan karaa inuu salaadda iska dhammaystiro? Mar kolleba tii saddexaad baad gashay, iska niyeysan inaad dhamaystirta ma odhan karaa? Maya. Ragcaddan saddexaad niye kumay iman, niyatulitmaam kumay iman, sahwi bay ku timi sooma. Waa u banaantay sidaynu sheegnay salaadda isagoo ku jira inuu niyeysto dhamaystir, laakiin ragcaddan sahwiga horta ha ka noqdo oo ha fadhiisto. Fadhigaa hadduu doonayo inuu salaada dhamaystirto isagoo ku jira, ha niyeysto dhamaystir, kadibna ha kaco, saasay ugu ansaxaysaa. Ragcadda saddexaad qofka doonaya inuu dhamaystiro maqrib ama salaad rubaaciya, dee inuu ukacaa waajib bay ku tahay soo maha ragcadda saddexaad. Kanna ragcaddiisu ragcad tirsan ma aha, sababta loo celinaya waa taa oo ragcad niye ku timi maaha ragcaddani. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa kownuhu inuu yahay qofku musaafiran mid musaafira fi jamiici salaati, salaada dhexdeeda intuu salaada ku jiro oo dhan. Falow nawaa hadduu niyoodo aliqaamata nagaansho fiiha salaada dhexdeeda, aw balagat ama ay gaadho safiinatuhu doontiisii ama diyaaraddii ama gaadhigii daara iqaamatihi halkii uu deganaa, atama u dhamaystiri. Waa shardigii toddobaad, wa dawaamu safari fi jamiici salaati. Salaada inuu qasriyo waxaa shardi u ah ilaa ay ka dhammaanayso inuu musaafir noqdo. Isagoo salaaddii ku jira hadduu safarkii ka go'o oo meeshii uu muqiimka ku ahaa ee safar uu kaga dhammaanaya uu soo gaadho, u dhamaystiraya salaadda. Maxay ahayd qaacidadii? Qaacidadii waxay ahayd ida ijtamaca safar walxadaru qudima alxadar. Salaadiisii isagoo safara buu xidhay, qeyb ka mida hadduu doono uu tukaday, qeyb ka midina waxay dhacaysaa isagoo xaadir ah oon musaafir ahayn. Labadaasaa salaaddii isku qabsaday, keebaa xukum kale? Alxadar ayaa xukum kale, negida. Waayo dee negidu iyada asala, alxadaru huwa alaslu, safarku waa shay caarida wey. Bani aadamka ma waxaa u asala inay socdaal iyo musaafiriin yihiin mise inay meel ku negan yihiin? Inuu meel ku negan yihiin baa u asala. Waayo waxaa la mida isagoo salaadii ku jira, waynu sheegnayo itmaam buu niyoon karaa, iqaamana waa niyoon karaa. Taasina xukumkii bay bedeleysaa, qasrigii bay u diideysaa. Oo nawa aliqaamata alqaaicata litarakusi, ama waa ka shakiyey miyuu niyooday iqaamo mise muu niyoon, wuu dhamaystiraya salaadduu dhamaystiraya. Waxaa la mid a halka uri balagat safiinatu daara iqaamatihi, hadduu ka shakiyo meeshuu muqiimka ku noqonaya miyuu soo gaadhay mise muu soo gaadhin, iyadana atama baa la odhan. Oo alrukhasu laa tunaatu bishak, shaygu mar hadduu rukso yahay sida qasriga iyo jamaca iyo Mar hadduu shakibo soo galo ruksadaasi kudaysi, shaki laguma banaysto, asalkii baa loo noqonayaa. Mar haddii ruksadii inay kuu bannaan tahay iyo in kale aad ka shakiday. Waalqasru buu yihi salaada in la gaabiyo ayaa afdalu ka fadli badan min alitmaami in la dhamaystiro cala lmashhuuri, qowlka mashhuurka marka wax lagu dhiso. Idaa balaga waa marka uu gaadho halaatha maraaxila, idaa balaga safar waa safarku hadduu gaadhsiisan yahay halaatha maraaxila, saddex maalin socod. Waay qofka safray inuu salaada gaabiyo inuu dhamaystiro labaduba waa u bannaan yihin sida jamaahiirtu ay ku tegeen, oo safarku salaada in la gaabiyo ma waajibiyo. Marka keeba afdala? Waxaa afdala alqasr. Sababtu afdal u yahay alqasr waa maxay? Si looga baxo khilaafka cidda tidhi qasrigu waa waajib. Ila culima halkan la taagan, haddii aad salaada qasrin weydo ood afar ragcadood tukato duhur ama salaad kale, arrintaasi waxay ka dhigan tahay inaad adoo negi duhurkii ragcad ama laba ragcadood aad ku dartay, oo salaadaad way ku buraysa. Marka kuwaa khilaafkooda si meel laysaga tiiriyo in la qasriyaa waa fiican. Arrinka labaadna dee waa arrinka ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa ama uu badnaa. Nebigu hadduu safro salaada waa qasrin jiray, waa gaabin jiray. Laakiin qasrigu inuu afdal noqdo shardi buu ku xidhay Shaafici raximah llahu tacaala. Shardigaasi waa maxay? Waa in safarku uu noqdo halaatha maraaxil. Hadda iska ilaali, waxaad odhan karta sodii marxalataan hore usoo sheegay, marxalataanku masaafatu safarkay ahaayeen, halaatha maraaxilka masaafatu safar ka dhigi maayo Shaafici. Wuxuu shardi uga dhigayaa uun inuu qasrigu afdal noqdo, inuu qasrigu banaanaado shardi uga dhigi maayo, ee inuu qasrigu itmaamka iyo salaada dhamaystirkeeda ka fadli bato ayuu shardi uga dhigaya. Waxaa la isweydiin karaa muxuu shardi ugaga dhigay? Abu Xaniife sheekhii la odhan jiray baa wuxuu leeyahay masaafatu safarku waa halaatha maraaxil, wixii saddex maalin socod ka yari safarba maahaba. Markaa saddex maalin socod ka yar haddaad salaaddii ku gaabiso Shaaficiyow, wuxuu ku leeyahay Abu Xaniife salaadaada waxba kama jiraan oo adoon musaafir ahayn baad salaaddii gaabisay buu ku leeyahay. Ruksadaa qasrigana safarunbaa keena. Marka sheekha khilaafkiisa waana khilaaf muctabara, wuxuu daliishanaya axaadiidii ka warramaysay safarka gabadha iyo maxram inay u baahan tahay ee saddexa maalmood iyo sheegaysay, kuwaasuu daliishanaya. Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu. Marka safarkii hadduu halaatha maraaxil yahay, salaadda inaad gaabisaabaa afdala, waayo waa masaafada ugu dheere cidi ay safarka shardi uga dhigtay. Cid ku qabsanaysa haddaad halaatha maraaxil socoto ku odhanaysa weli safar ma tiid ma jirto, waa masaafadii ugu dheereyd ee marxalatu safar lagu sheegay. Haddii saddex marxaladood uu ka yar yahay waa maxalu khilaafe, salaadaada khilaafa gelina iska dhamaystir bay kuleeyihin, inaad dhamaystirtaaba afdale. Wasawmu soomka afdalu ayaa ka fadli badan min alfitri in la afuro, waa rabadaantii in la afuro, in la soomabaa ka fadli badan. Waa goorma? In lam yatadarar, waa haddaanu ku dhib mudan bihi soomka. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam inta badan isagoo musaafira haddana waa soomi jiray. Waa ta labaadee Ilahay wuxu uhi waan tasuumuu khayru lakum, inaad ruksada qaataan aad soomka iska daysaan inaad soomtaan baa idin fiican. Waa ta saddexaade baraa'atu dhimma sidaa ku jirta. Qofku dee faralkii buu iska ridayaa, dumadiisa beri noqonaysa, oo qof dayn lagu leeyahay waxa weeya noqon maayo. Waxaa laga soo reebay, waxaan ujeedaa waxaa shardi sideedaada oo aanu sheegin alcilmu bijawaasi alqasr. Qofkan salaada gaabinaya safarka awgii waa inuu garanayo in musaafirku salaada inuu gaabiyaa ay bannaan tahay, waa inuu garanayo. Isagoon garanayn hadduu iska gaabiyo, dadkii oo gaabinaya unbuu arkay oo uu raaciyey, waxaa lagu uri war salaada duhur maxaad laba ragcadood u tukatay? Dee mooyeniyo so idinkii idinkuba laba tukaday buuri. In safarku qasriga banneeyo maba garanayaba, qasrigu ka ansixi maayo kaas. Muxuu sheegi waayey matnigu? Rawdada uu ku sheegay Asalkeedana waa ku yaalla. Shaarixu wuxuu yihi wakaana tarkahu libucdi an yaqsura man lam yaclam jawaazahu. Dee dadkan salaada gaabinaya waa baciid, iyagoo in la gaabiyaa inay banaantay ba aan garanay inay gaabiyaan. Macnaa waa masalo dadka badankoodu ay garanayaan weyaan macnuhu. In lam yatadarar bihi buu ihi, haddii dhib uu ka soo gaadhayo soomkii inuu iska afuro ayaa afdala. Laysa min albiri an tasumu fi safar buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Haddii waxa weeyaan talaf uu ka dhalay inuu dhinto, xubnaha qaar waayo, manfacadooda uu waayo, soomku xaaraan buu ka noqonayaaba. Faslun yajuusu waa bannaan yahay aljamcu jamcintii bayna aduhri waalcasri la jamciyo, taqdiiman jamca taqdiimin, jamc horumarineed, wa taakhiiran wa jamca taakhiirin iyo jamc dib u dhigeed. Wlmagribi wayajuusu waxaa banaan aljamcu jamcin la jamciyo bayna almagribi maqribkiiyo walcishaa, kadalika sidaasoo kale taqdiiman wa taakhiiranti weye. Fi safari buu arrinkaasi ku bannaan yahay safarkii alطawiili ee dheeraa. Wakada alqasiiru safarka gaabanna waa sidaasoo kale oo jamaca wuu baneeyaa fii qowlin, qowl Shaafici oo laga xoog badan yahay marka la eego. Waayo axkaamta safarka ka dhalata ee salaada ku saabsan waa alqasru waljamcu. Qasriga axkaamtiisii markuu dhameeyey wuxuu u yimi jamcintiibuu u yimi. Jamcinta macnaheedu waa in labada salaadood mid waktigeed la isugu geeyo. Ta hore waktigeeda haddii la isugu geeyo jamcu taqdiim baa la idhahdaa, ta dambe waktigeeda haddii la isugu geeyana jamcu taakhiir baa la idhahdaa. Waa jamac markaa ku yimid dib u dhigis, salaadii hore in waktigeedii dib looga riixay. Salaadaha la jamcin karaana waa afartaa: duhur iyo casar, maqrib iyo cishaana waa la jamcin karaa. Subax isagu midnaba ma raaco. Sidaasoo kale maqrib iyo casarna lama jamcin karo. Afartaa lagu sheegay ayuun baa la jamcin karaa. Ayib, jamaca markaa taqdiiman wa taakhiiran inuu bannaan yahna uu sheegay. Xadiid badan baa markaa kusoo aroortay. Xadiidu Jaabir fi Muslim baa ka mid ah, nabiya jamaca qabla dihaabi ilaa Carafa bayna duhri walcasr. Intaanu Carafa gelin namiruu ku jamciyey duhur iyo casr, xajka dhexdiisa ayuu ku jamciyey. Wamaa jaasa fi yowmi Carafa jaasa fi gayrih. Oo nusuk maaha siday Xanafiyadu leeyihiin, waa jamc ka dhashay safarka ka dhashay. Jamcu taqdiimka xadiidkaasi waa ku soo arooray, axaadiid kalena waa ku soo aroortay oo saxiixa. Jamcu taakhiirkana axaadiid baa kuso aroortay. Waxaa ka mid xadiidu Anas: kana rasul ida irtaxala qabla an taziiqa shamsu akhara duhra ila waqti alcasr uma nazla fajamaca baynahuma. Bukhaari Muslim baa buri. Waa jamcu taakhiir, duhur buu dib u riixi jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa la mida isaguna nebigu calayh isalaatu wasalaam isagoo soconayana waa jamcin kara, jamcin jiray, isagoo meel degayna waa jamcin jiray. Isagoo qofku meel uu degay laakiin weli uu safraya inuu jamcin karana waxaa u daliila xadiidka Mucaad, asluhu fi saxiixi Muslim, laakiin ziyaadada intaa tilmaamaysa Imaam Axmed iyo Tirmidi baa wariyey. Xata ida kaana yowma aakhara, xata kaana yowma aakhara akhara asalaata uma kharaja fasala duhra walcasra jamiica uma dakhala uma kharaja fasala almaqrib walcishaa jamiica. Waa Tabuk, taandhaa nebiga u dhisnay. Markuu salaada tukaduu gelaya, haddana waa ka soo baxaya. Taa macneed waa maxay? Saa'ir ma ahayn, mid soconaya ma ahayn. Imaamu Shaaficina raxima llahu tacala xadiidka iyo kuwa lamidkaa buu daliishaday. Maalik baa isagu wuxuu leeyahy musaafirku wuxuu labada salaadood jamcin karaa un hadduu socod ku jiro, salaad socod ay ku qabato, lakiin isagoo meel dego, tusaale magaalo soo galay ama meel banaan rar dhigtay, ma jamcin kara buu leyahy. Lakin xadiidkan ayaa masalada u daliila. Waayo safarka jamcinta banaynaya ma qasiirka ma tawiilka mise qasiirkuna uu baneeya? Sida muctamadkaa safarka tawiilka unbaa jamcinta baneeya. Safar dheeruu nebigu inuu ku jamciyey ayaa soo aroortay. Dee shardigii kalena meesha waa yaalaayo, safarku waa inuu masaafadii leeyahay, waa inuu safar mubaaxa yahay, sidaasoo kale taana waa la shardiyaa. Qowl Shaafici oo laga xoog badan yahay ayaa wuxuu odhanayaa safarka qasiirka laftiisu jamcinta waa baneeya, oo jamaca iyo qasrigu isku mid maaha. Waa inagii sheegnay oo salaada in la gaabiyo safarunbaa baneeya, laakiin jamac waxyaaba kalaa baneeya, isba qaar buu inoo keeni doonaa. Ta kale safarka qasiirka ee gaabani isaga laftiisu rukhas buu leeyahay.
In salaadii sunna ahayd raaxilada dusheeda in lagu tukado, ilaa gayr alqibla in loo tukado, marka waa la isaga qiyaas qaadanaya. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay qasriga iyo jamcu waa israacayaan, safar tawiilun baa baneeya, waa la isaga qiyaas qaadanaya. Haddaba jamcu taakhiir iyo jamcu taqdiim labadu waa banaanyina, keeba afdala? Fain kaana hadduu yahay qofka musaafirkii saa'iran mid soconaya waqta aluula, labada salaadood ta hore waktigeeda hadduu soconayo, oo dee macnuu naazilan fi waqti thaaniya, ta labaad waktigeedana uu degan yahay, degayo, fa taakhiiruhaa salaada inuu dib dhigo ayaa afdalu, ayaa fadli badan. Dee qofka musaafirka saasaa u fiican inuu socodkii joojiyo oo deetana salaadihii uu tukado, jamcu taqdiim uu sameeyo. Waxa uga fiican oo u sahlan inuu meel markuu dego inuu labadii salaadood xagga dambe uu isugu riixo, saasaa arfaq u ah. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam jamcu taakhiirka xaaladan oo kale uu sameeyey. Wa ilaa haddii aanu salaada hore waktigeeda socon ahayn, macnuhu waa sidaas: in lam yakun fii waqti luulaa saa'iran, ta hore waktigeedu degan yahayba, facaksu falxukmu caksu weeye, oo inuu jamcu taqdiim sameeyo ayaa afdal, waayo hadduu deganyay intaa dhow socod ku qaban lahayd, xagga hore ha isugu keeno labada salaadood. Wa shuruuط taqdiimi halaaatun weeyaan. Halkan wuxuu kaga hadlayaa jamcu taqdiimka shuruuddiisa. Jamcu taqdiimka iyo jamcu taakhiirka laftoodu waa kala axkaam duwan yihin. Jamcu taqdiimku wuxuu leeyahy shuruud aanu lahayn, jamcu taakhiirku aanu lahayn. Marka axkaamtaasuu halkan ka gelayaa. Xoogay baa hadhay, waxaan filaya intaa inaynan ka gaadhsiin karin, halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.